Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada ee nagala socotaay, kusoo dhowaada qodobada ugu door karoon warka Codka Dalka. Banaanbixii maanta lagu waday in mucaaradku ay ku qabtaan magaalada Muqdisho oo dhicisoobay. Muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay dalkaasi Koonfur Afrika. Wasaaradda qorsheynta iyo WFP oo shir muhiima yeeshay, iyo wasiir ku-xigeenka cadaaladda oo shir uga qayb galay magaalada Jabuuti. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo ka diiday wasiirka gaashaandhigga Israel qorshe uu ku doonayay inuu ku wajaho Xamaas, iyo meydka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga oo la geeyey magaalada Nairobi. Qodobadaasi qodobo kale ayaad dhegeystayaal ku dhegeysan doontiin warkeena maanta. Banaabaxa ay maanta qorsheynayeen inay ku qabtaan magaalada Muqdisho mucaaradka Soomaaliya ayaa dhicisoobay kadib markii ay dowladda uga itaal roonaatay inay qabtaan banaanbaxa ay qorsheynayeen. Ujeeddada ay ka lahaayeen mucaaradku banaanbaxa ayaa ah in dadka iyo dowladdu ay si toosa isku arkaan, iyagoo sheegay inay doonayaan inay dadka u sheegaan inay xaqooda doontaan kana doontaan dowladda, iyagoo ujeedkooda ay tahay inay dabagal ku sameeyaan dhulkii dhowaan laga saaray dadka shacabka ay ku yaal magaalada Muqdisho. Mucaaradka uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ee Shariif Sheekh Axmed ayaa u muuqda inay tiro ka dhowr jeer ay ku fashilmeen inay qabtaan banaanbaxa ay ujeedooyin ka lahaayeen, iyagoo dhowaan ay ahayd markii ay tageen saldhigga booliiska degmada Wardhigley, halkaasi oo rasaas la isku wadaarsaday, kadibna iyagoo gaarin yoolkooda ay dib uga soo laabteen. Balse dowladdu ay siyaabo kala duwan uga hadasha kuna tilmaamtay afgembi la doonaya in lagu dhibaateeyo dowladnimada Soomaaliya. Ujeeddada ugu weyn ee banaanbaxa ayaa ahayd in lagu muujiyo dareenka ay qabaan mucaaradku, iyagoo isticmaalaya dadka ka barakacay meelihii ay dowladdu ka bannaysay. Meelahan dadka laga raray ayaa ah meelo ay hore u lahayd dowladda Soomaaliya, balse dadka ayaa ku andacoonaya in la siinaya ganacsato ka awood badan halkii ayaga ahayd in lagu naasnuujiyo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha baarlamaanka ee ku matali doona Bariga Afrika dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay qaataan door muuqda. Madaxweynaha ayaa sheegay inay lama huraan tahay in la muujiyo awoodda iyo sidoo kale sida ay sharciyadda Afrika horumarinteeda qeyb uga noqon karto Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay ka mid noqoshada xildhibaanada ee golaha baarlamaanka Bariga Afrika inay tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa dib u soo kabashada dalka iyo kobaca doorka bulshada Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay kuna booriyey xubnaha inay si firfircoon uga shaqeeyaan danaha codka Soomaaliyeed iyo ururada bulshada Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay xildhibaanada in laga sugayo inay kaalintoodu noqoto mid bannaanka taalla. Doorashada xildhibaanadan ayaa shalay ka dhacday magaalada Muqdisho. Muwaadin Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay dalka Koonfur Afrika ayaa nafta la dhaafiyey. Wararka aanu ka helayno dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Shool Maxamed Cadde, kaasi oo lagu dilay dukaan uu ku lahaa magaalada Cape Town, gaar ahaan gobolka Western Cape. Goobjoogayaal ayaa inoo xaqiijiyey in burcadda hubaysane ay dukaanka gudaha u galeen, kadibna ay nafta dhaafiyeen marxuumka, balse ma jirin wax bililiqa oo la sheegay in halkaasi ka dhacday. Waxaa aad u soo kordhaya dhibaatada iyo tacadiyada ku dhacaya dadka Soomaaliyeed ee ka ganacsanaya dalkaasi Koonfur Afrika, mana jirto door muuqda oo ilaa iyo hadda dowladdu ay ka qadatay. Tiro ka dhowr jeer ayay ugu baaqeen dadka halkaa ku ganacsadahi in dowladda Soomaaliya ay doorkeeda muujiso si loo helo badqab ay dadku ku joogaan waddanka ay ka shaqaysanayaan. Dhacdadan ayaana qayb ka ah dhibaatooyinka iyo falalka ka dhanka ee guracan oo loo geysanayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee nolosha ka maareynaya ganacsida ay ka sameeyeen dalka dibaddiisa. Sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo kordhayay nacaybka ka dhanka ah muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaasi oo la kulmayay dilal, dhac iyo sidoo kale boob iyo gubitaan hantida u taalla dalalka ay ka ganacsanayaan. Wasaaradda qorsheynta iyo hay-adda WFP ayaa yeeshay kulan ku saabsan qorshaha istaraatiijiga ee hay-adda 2026-2030. Wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga horumarinta dhaqaalaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ku aadan wadatashiga qorshaha istaraatiijiga ee 5ta sano ee soo socota la yeelatay hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Kulankan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa si wada jira u furay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Mudane Maxamed Shire iyo wakiilka hay-adda WFP ee Soomaaliya.
Wasiir ku-xigeenka cadaaladda oo ka qayb galay madasha wargeyska faafinta rasmiga ee Afrika. Dalka Jabuuti, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay daafurka madasha wargeyska faafinta rasmiga ee Africa Forum African Official ee sanadkan lagu qabtay dalka Jabuuti. Madasha ayaa la isugu keenay dowladaha Afrika si loo mideeyo dadaalada faafinta sharciyada xeerarka. Madashu waxa ay ka shaqayn doonaan casriyeynta nidaamyada faafinta rasmiga ah iyo kor u qaadidda daahfurnaanta sharciga iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga horumarka cadaaladda. Sidoo kale waxaa lagu dhiirigelinayaa adeegyada habka dhijitaalka ee fududeynaya helitaanka macluumaadka dowladda. Ka qaybgalka Soomaaliya ayaa door muuqda ka qaadan doona faafinta xogta sharciyeed iyo hufnaanta dowladnimada si waafaqsan sharciyada Afrika iyo kor u qaadista helitaanka macluumaadka rasmiga. Meydka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ayaa maanta la gaarsiiyey magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Diyaarad siday meydka hogaamiyihii mucaaradka Kenya, ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya Raila Odinga, ayaa maanta ka degtay garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta, kaasi oo shalay ku geeriyooday dalka Hindiya. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa ka diiday wasiirka difaaca Israel qorshe milatari oo la doonayay inuu ku fuliyo Xamaas. Wasiirka gaashaandhigga Israel Yisrael ayaa ku amray milatariga inay si weyn u diyaar garoobaan haddii ay dhacdo in dagaal kale uu dhex maro iyaga iyo Xamaas, si loo ciribtiri lahaa loogana saari lahay Gaza. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa arrintaasi wax kama jiraan ku tilmaamay, una sheegay wasiirku inuusan tillaabo noocaasa qaadin, isagoo sheegay in arrintaasi ay ahayn mid xilligeedii la joogo. Israel ayaa ka caraysan meydada weli dhankooda ka soo maqan, kuwaasoo soo jira dhanka Xamaas, Xamaasna ay raadinayso meydadkaasi siday mar kale ugu gudbin lahayd. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa nafsadiisu sheegay in Xamaas ay ka howlantahay soo gudbinta meydadka ay Israel doonayso, waxaana uu sheegay inay kanaallo ku jiraan sida la sheegay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale dhanka Xamaas ugu hanjabay una sheegay haddii ay fuli waayaan ballantii ahayd inay hubka iska dhigaan nabaddana qaataan in tillaabo kale la qaadi doono. Trump ayaana ku celceliyay hanjabaadda ahayd inuu adeegsanayo awoodda hubka looga dhigayo Xamaas, isaga oo yidhi: "Waxaan rabnaa in Xamaas ay iska dhigto hubka, wayna oggolaadeen inay sidaasi sameeyaan. Haddii aysan samayn, waxaan qaban doonaa shaqo arrintaasi ku saabsan." Madaxweynaha Maraykanka ayaa xilliga kan u muuqda, inkastoo si weyn loogu eedeeyo inuu garab taagan yahay Israel, inuu haddana dhexdhexaad xooggan oo ka sameynaya Israa'iil iyo Falastiin, oo uu doonayo in xaaladda halkaasi ka jirta wax laga bedelo. Wagaag dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, warkeennii duhurnimana intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Intaan war midkan oo kale ku kulmayna, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.